Halkani waa daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 18-ka Januari sanadka 2024. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya cirka ayuu isku sii shareerayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Masar ayuu xalay xilli dambe ka degay, isagoo saaxiibo iyo xulufo u raadsanaya dowladda Itoobiya oo ay Soomaaliya aad isugu xun yihiin. Diyaarad nooca xamuulka ah oo dhowr maalmood ka hor dowladda federaalka ay ka celisay magaalada Hargeysa inay ka degto oo mar kale dib loo fasaxay, kadib markii ay sheegtay ayna qeexday macluumaadka alaabtii ay waday diyaaraddaasi. Golaha guurtida ee Somaliland maanta buuq baa ka dhashay. Xisbiga Waddani wuxuu mar kale ku celiyey doorashada inaanan la hor istaagi karin.
Waxaynu inagu diyaargaroobeynaa berri laga bilaabo doorasho. Doorashadii talaankeedii u dhaqaaqaysaan maalintii hore idhi.
Baarlamaanka Soomaaliya iyaguna way is haystaan. Habdhaqanka xildhibaanada qaar ayaana su'aal la gelinayaa. Puntland shirkad dhulka qoda ayaa lagu eedeeyey inay dad Oromo ah shaqaale ka dhigatay. Iyadana way isdifaacdo oo waxay sheegtay cid walba oo xoogsataha inay shaqaale ka dhigato, iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabee diyaarad nooca xamuulka qaada ah dhowr maalmood ka horna laga celiyey inay Hargeysa ka degto ayaa maanta Hargeysa timid. Diyaaraddan oo ah nooca kaargoga loo yaqaana ee xamuulka wada ayaa Imaaraadka ka soo duushay, waxayna waday xamuul ganacsi ah, sida ay sheegtay hay-adda duulista hawada ee dalka Soomaaliya. Qoraal iyo dukumenti uu arkay barnaamijkan daqiiqadaha wararka ayaa caddaynaya in diyaaraddan ay mar kale oggolaatay inay hay-adda duulista ee dowladda federaalka siiso macluumaadka waxa ay waddo, oo la sheegay inay isugu jireen moobeelada lagu hadlo, alaabta daabacaadda, spare part iyo weliba xamuul kale. Dukumindiganna waxa uu caddaynayaa inuu yahay mid diyaaradda ay si rasmi ah ugu sheegayso hay-adda duulista hawada ee Jamhuuriyadda Soomaaliya alaabta saaran diyaaraddaasi inay tahay beec mushtar iyo ganacsi oo keliya. Sidoo kale barnaamijkan daqiiqadaha wararka waxa uu arkay warqaddii loogu jawaabay dalabkaasi ay diyaaraddan soo dalbatay inay Hargeysa timaado, warqaddaasoo caddaynaysa fasaxa ah inay ka soo duusho Imaaraadka, Hargeysana timaado. Warqaddan waxaa ku qoran nooca diyaaradda, halka ay ka diiwaan gashan tahay, taariikhda la oggolaaday oo 20-ka bisha Janawari ah, sababta xamuulka oo ah beec mushtar, dariiqa ay ku duulayso. Arrimahan oo dhanna waxa ay caddaynayaan in diyaaradda markii hore ay diiday inay bixiso macluumaadkii ay waday, saakana ay oggolaatay inay qeexdo waxa ay Hargeysa keenayso. Duulimaadyadan la joojinayo lana ogaanayo waxa ay yihiin waxay bilowdeen dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay kadib khilaafkii Itoobiya iyo Soomaaliya, khilaafkaasoo hadda gaaray heer gobol iyo heer waddamada la kala xigsado. Soomaaliya saaxiibo cusub bay bilowday. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo maalmahan ku sugnaa Kambala, ayaa xalay xilli dambe ka degay Qaahira. Casumaad rasmi ayuu dalka Masar ku tegay. Masar iyo Itoobiya muddo bay iskuma fiicneen, xiriir taariikh xumo ah ayaana ka dhexaysay. Sida muuqata, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu raadinayaa cid walba oo Itoobiya ku garab siisa waxa kala dhexeeya. Waxaa la filayaa inuu waddamo kale Xasan Sheekh Maxamuud oga sii gudbo dalka Masar, inkastoonan la sheegin halka uu aadi doono. Waa hagaag. Golaha guurtida Somaliland maanta buuq baa ka dhacay. Xildhibaanada qaar ayaa la arkayay iyagoo caraysan, hadallo taagtaag ahna sheegaya.
70 cod baa lagu ansixiyey xeerka. Xeer caadifaysan buu ahaa, xeer waxaad masaalixa ah ayuu ahaa. Mu ahayn xeer maxeed dastuur, wuxuu xeer masaalixa ah. Dad baa maxeed dagaalo ka dhacayay, buuq buu galay, guurtida waa la haystay. Marka hore waxa la waxbay qoysay, iminkana waxaa la odhanaya way ka daba tagtay. Waxa weeye xeerkaa 70 baan ku ansixinay, cid soo celinaysaa ma jirto. Sidaasuu ku baxay. Ninka ka daba tegaya wuxuu ka daba tegayo isagaa sheegi. Wuxuu doonaya inuu reeraha buurihii ku celiyo oo buurihii la galo oo dadkii dib u rogo ayuu doonaya. Ninka doonaya iminka inuu soo celiyo.
Inta aanan ka bixin khilaafka ku saabsan Somaliland iyo doorashooyinka gudaha ee laisku haysto, xisbiga Waddani ayaa mar kale ku celiyey in doorashada sanadkan aanan la hor istaagi karin.
Xeerkii doorashada istisaarka madaxtooyada iyo axsaabta iyo ururada in golaha guurtidu aqlabiyad ku ansixiyey, golaha wakiiladuna aqlabiyad ku ansixiyey, shalaytana la gaarsiiyey miiska Muuse Bixi.
Waxaynu inagu diyaargaroobeynaa berri laga bilaabo doorasho. Doorashadii taraankeedii u dhaqaaqaysaan maalintii hore idhi, cid kastoo isog taagtana tareenkaa jiiraya. Cid kastoo isku dayda inay doorashada ishor taagto ama carqaladayso ama khilaaf cusub samayso ku guulaysan mayso. Shacbiga Somaliland awooddiisu ku difaacaya in doorasho nabadii ku dhacdo waktigeedii haddii Alla ka dhigo. Aynu diyaargarowno, insha Allahu si nabada inoogu dhacaysaa. Kuwa isbaarooyinka dhigtaana sidaa sheegay guulaysan maya, way ka qaadaynaa. Laakiin asalaamu calaykum.
Meelaha buuqa uu ka taagan yahay golaha guurtida ee Hargeysa degan oo keliya ma ahan, Muqdishoba waa la isku haystaa. Maanta buuq kalaa ka dhacay golaha baarlamanka. Waxaa su'aal la gelinayaa habdhaqanka xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya qaarkood.
Suluuga iyo dhaqanka xildhibaannimadu inay ku salaysan tahay xeerka xeroosaadka iyo nidaamka aynu waafaqsannahay. Waxaad mooddaa samirka iyo dulqaadka iyo qaabkaan u dhaqmaynaa inay waxoogaa xadkii aan ku talagalnay ka baxday. Saa darteed marka hadda xildhibaan baa noo yimid aanaan garanay wuxuu ka hadlayo oo aada u foolxun waxa uu ku dhaqmayo. Waxaad ogaataan xildhibaano, haddaynaan dabaqin xeerarka inoo yaalla, haddaynaan suluugga mas-uuliyadda qofka aynaan ku wada dhaqmin, inuu goluhu u ekaan hayo meel fadhi ku dirira ama meel aan ku habboonayn. Haddii qofka mas-uulka ah mas-uuliyaddiisu ay garan weydo meesha uu taagan yahay, waxaa baraya qaabdhaqanka xeerka aynu ku dhaqmayno. Shirku waynoo furmayo, dee qur-aanka aayadaha la akhriyayay, odayga Cigaal Shidaad baa laga sheegay. Waxaan u malaynhayaa kolkii ay subxaan yaa martaa la yidhi isagoo hurdaasankiisa, marka aad buu u ooyey. Kolkii dambea la yidhi, maxaad la ooyi? Waa subxaanya, subxaanya dadka ma qaniintee. Waxaan ka cabsan buu yidhi, subxaanyadu waxay ku jirtaa halaqa, marka inuu sankayga iyo gafuurkayga dhexdooda halaq mareen noqdaan baan ka cabsan buu yidhi. Waxay nagu kalifaysaa dhaqankan hadda aan saaka arkayaa, annagoo ka cabsanayna halaq mareennimadaas, xeerarka aan takhfiifinay inaynu ku wada dhaqanno oo qof walboo xildhibaanihi uu leeyahay ha lagu dhaqmo. Laakiin annagu waa yeelnimada iyo waxaan u aragnaa wadajirka inuu qof kastoo xildhibaana ku filan tahay aragtidiisa iyo garashada uu ku yimid halkan. Sidaas darteed qofka wax uu ka khaldami karaa, waa bini aadan, wuuna cadhoon karaa, laakiin inaysan ahayn suluugga akhlaaqeed ee saaka aan ka arkayno boseshinka aan fadhinaa inuunan ahayn mid ku habboon golaha muuqaalkiisa.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli naga dhegaysanaysaan. Shirkad dhulka qoda oo Puntland degan ayaa waxaa lagu eedeeyey dad Oromaa inay shaqaale ka dhigato. Shirkaddii way isdifaacdo oo waxay tidhi cid walba oo xoogsata aha annaga noo shaqaysa.
Shirkadda waxaa la dhahaa Sahal. Sahal dhulkay qodaa, qodaaladay qaadataa. Shirkaddan qurana kama qaadan, shirkada horena way ka qaadataa. Haddii ay ka qaadato, ciddii u shaqaynaysa ee shaqadaas qaban karta, cidday doonaan ha ahaadeen, ama Soomaali ha ahaadeen ama dadka inoo yimaadee dee meesha inagu yimaada ha ahaadeen, ciddii qaadan kartee markaa shaqayn karta bay shaqada u dirtay aroortii markay soo jarmaado. Ciddii markaa haddii ay ciddaas shaqaysaa, Soomaalina way ka shaqaysaa oo qodaalkaas way ka shaqaysaa. Haddii aan ka leeyahay nimanka Itoobiyaanka ee shaqeeya godadka magaalada u qodana way ka shaqeeyaan. In la isku eedeeyo waxaan jirin, dadkuna inay ka xishoodaan baraha bulshada, oo haddii aan kaleeyahay TV dhan baa baraha bulshada wuxuu gelinaya wuxuusan hubsan, inuu hubsadaa u qiimo roonay, qiimo dhacna isagay ku tahay. Intaa marka laga yimaado, nimayo annaga Golis shaqadu wayna siisay oo qadaraaskayna siisay kontaraadka. Annaguna shirkaddaa Sahal baanu nahay dhulka qoda. Haddii aana siisayna caawa waxaan u diyaarnahay. Soomaalida awal way nala joogtay, way qodaysa, way nala joogtay, ama ciid ha ku rogto ama ha qodo ama ha ku joogtee. Soomaali Oromo waa ka shaqaysaa. Marka Soomaali shaqaysanaysa haddaad haysid, Dadkiina baraha bulshada meelaha la wareegaya noo keena, annagaa ku shaqeeyane.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli naga dhegaysanaysaan. Dalka Comoros doorasho isu beddeshay dibadbaxyo xooggan ayaa ka socda, buuq ayaana taagan, internetka ayaa sidoo kale go'an, xaaladduna way kacsan tahay. Waatan Shamis Xaaji Xasan Haaruun oo faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Dalka Comoros ayaa doorasho ka socotay waxaa isku bedeshay guud ahaan dibadbaxyo, iyadoo guud ahaan dalkaasina uu noqday mid dibadbaxaasi uu gelgelay. Dibadbaxa ayaa waxa uu yimid kadib markii guddigii doorashada ay ku dhawaaqeen in dib loo doortay madaxweynihii dalkaasi Mr Azali, waxaana dadkii codeynayay ay isku bedeleen kuwo markaasi dibadbaxa ku biira, iyaga oo ka cadhaysan in dib uu usoo noqdo madaxweynihii hore ee dalkaasi Mr Azali. Dibadbaxayaasha ayaa ka cadhaysan islamarkaasina ku andacoonaya in doorashadu ay ahayd mid aan u dhicin si xor iyo xalaala, islamarkaasina uu Azali faramaroorsaday, taasoo ay ka cadhaysan yihiin. Magaalada Moroni ee caasimada dalkaasi ayaa waxaa wadooyinkeeda laga dhigay mid guud ahaanba xiran, sidoo kalena boolisku waxa ay la tacaalayaan sidii dadka ay u xakameyn lahaayeen. Wadooyinka qaar ayaa ay booliisku xireen, iyadoo sidoo kalena ay qabqabteen dad tiradooda ilaa iyo haatan aan la cayimin, waxaana lagu soo waramayaa in iskudhacyadaasi uu ku dhintay hal qof oo shacab ahaa, islamarkaasina ka mid ahaa dadkii dibadbax dhigayay. Waxaa guud ahaanba dalkaasi ka maqan internetka, iyadoona ay adag tahay in la ogaado xogaha rasmiga ah ee dalkaasi ka jira. Xaaladda dalkaasi ayaa shalay waxay ahayd mid degan, iyadoo doorashaduna ay ku bilaabatay si degan oo weliba nabdoon, balse markii dambe ay isku bedeshay dibadbax, iyadoo dibadbaxayaashana la xakameyn la-yahay. Mr Azali, madaxweynihii hore ee dalkaasi ahna musharaxii dib loo doortay ee haatanna madaxiisu ay u dhacayaan dibadbaxayaasha, ayaan ilaa iyo haatan ka hadlin xaaladda dalkiisa ka taagan.
Mahadsanid Shamis. Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka caawan waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta, oo ma baahnid inaad xafiis booqatid. Waxaana inoo keentay shirkadda Tawakal Express oo muddo ku siman 30 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaada lacagaha. Haddaba halkee ayuu ka shaqeeyaa Banana Pay? Waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaana lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Soomaaliya iyo Kenya waxaad lacagta ku diri kartaa adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC Plus iyo M-Pesa Kenya. Waxaa sidoo kale ku diri kartaa adeega T Plus, bangiga Sombank iyo xawaalada Tawakal Express. Haddaba ka faa'iidayso Banana Pay oo kuu samaysay qiimo dhibis ballaadhan oo ah 20%, waxaana lagugu adeegayaa qiimo jaban.